Taqaanaan Omar waxaa la rabaa Sheekh Zuhayd waa joogtaa, Sheekh Zuhayd Omarna waa is yaqaanaan. Waxaa la rabaa Omaro si raganimo leh, adigu waxaad tiri nasteexan meesha u tegey, hadalladaa ku hadashana waa hadallo diinteenna. Adiga haddaadan cilmi u lahayn waa hadallo khatara hadalladaas. Marka haddaa cilmi ahaan waxaadan u ogeyn oo aad jaahil ka tahayna, haddaa laguu sheegaya, culamo waa joogtaa. Haddaad weli adiga aad leedahay waxaas waa wax saxana, dee culummadan la niqaash, Sheekh Cumar iyo Sheekh Zuhayd hadda soo baxaya. Laakiin Omarow hal mid haye.
Walaal, anigu diinta waan aqaanaa, 114-ta qur-aanka macaa ku tafsiirkaan aqaanaa. Laba jeer baan qur-aanka dhameeyey.
Waayo, qof mulxida inaad dhahdo shidaal soo doono, Ilaahay nabiga caynayo, diinta xaggee uga qoran tahay? Dhaxalkiiba waayey.
Xaq buu uleeyahay, xaq buu uleeyahay, waa Soomaali, wadankiisa.
Aayad iyo noo Sheekh Cumar iyo Sheekh Zuhayd ka soo baxa bal, muud ka soo baxa bal, ninkaan la hadla.
Xaq buu uleeyahay. Xaq buu uleeyahay qof kastoo Soomaaliya inuu yimaado Soomaaliya oo wixiisa haddaba
Hal su'aal aan weydiinaa.
Horta
Haddaba wadanka gaalaa joogta.
Cabdiraxmaan.
Sheekh Cumar u dhaaf.
Cabdiraxmaan.
Waraa munaafiqnimada iska daaya.
Cabdiraxmaanow.
Hal mar Yusuf, su'aal yar rabaa inaan weydiiyo. Omar, waxaan ku weydiinaa, qofka murtadka ah ee gaalooba dhaxalka aabihiis ma leeyahay?
Fiiri, maya, Cabdiraxmaanow, maya.
Sheekh Cumar waxaa iga jawaab Yusuf.
Taas maaragtay.
Sheekh Cumar Yusuf ha iga jawaab.
Maya. Maya, horta taas ka hor horta inaan fahno weeyaan.
Dhaxal aabe waxa la yidhahdo Soomaaliya ma jirto, waa wadan. Adigu hadda wadankee joogtaa?
Dhegeyso, fiiri, Cumaro.
Wadankaad joogta noo sheeg. Ah.
Cumaro, fiiri, fiiri. Horta intaan horta Cabdiraxmaanow, one second akhi, baarak Allah fiik.
Gaalooba dhaxalka aabihiis ma leeyahay? Sheekh Cumar su'aashan ha ka jawaabo bal.
Horta niqaash intaan la bilaabin ka hor, horta niman yahow, waxa aan isku imaanayno ama meeshaan isku imaanayno ama waxa marjac noo ah maxaa waaye? Labadiina idin weydiinaya, maxaa marjac idin ah? Xaggee u laabanaysin shayga markaad ku xukumaysin waa sax waaye iyo waa qalad waaye iyo way banaan tahay iyo ma banaan? Meesha loo laabanayo waa xaggee weeyaan? Labadiina idin weydiinaya, Cumaar iyo Cabdiraxmaan.
Qur-aanka.
Allah iyo rasuulkiisa.
Allihii rasuulkiisii. Cabdiraxmaan, maxaa la yidhahdaa, Cumaar adin?
Anigu Ilaahay baan aaminsanahay, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay aniga waxa weeye qur-aankaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay diin Islaam, Ilaahay baan aaminsanahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
100% waxaan ahay qof Islaam ah. Wiilkan yar oo ookiyaalaha soo xirto caan raadiska ima gaalaysiin karo, qof kalena ima gaalaysiin karo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qof muslimaan ahay.
Maya,
Diinta fiiri.
Fiiri akhi.
Shakhsiga ka dhigin Omar si deganaa loo hadlaya. Sheekh Cumar la hadal. Sheekh Cumar waa qof tartiib kula hadlaya.
Aniguba si degan baan u hadlaya, laakiin inaad diinta dadka ku gaalaysiisaan inta meeshaan soo gashaan waa khalad.
Dhegeyso, dhegeyso, fiiri akhi.
Arrinka kalena axaadiistana waa aaminsanahay, nebigana waa aaminsanahay, Ilaahayna waa aaminsanahay, diintana waa aaminsanahay. Adiguna diinta iigama turjumaysid, wakiilna iigama tihid. Arrinkan kale ah inaan iri
Kuma sugaan dilibta Sheekh Cumar u daadiniyo arday baa tahay. Sheekh Cumar ku dhaaf Allah hadlaya dilib.
Wiilkan yar aamusiya, wiilkan yar aamusiya, wiilkan yar aamusiya.
Cabdiraxmaan.
War dilibna yaana murmira, culimada u dhaafnayo. Maxaa kaa qaldan dilib? Sheekh Cumar Allah hadlaya ninke muudka gal dilibna, bilaa caleyk maa muudka
Deeqo, dhib ma laha, insha Allah.
Wiilkan yar aamusiya.
Muudgal dilibna waa madax adag tahay intaasaan kaa yaabnaa.
Ma wixii horta yaa mayg laga dhigin, wixii mayg yaa laga dhigin.
Yaa.
Wadaadadan mayga soo raadsada inaad wadaadadan waa
Dilib waa u dhaafay.
Waa
Wiilkan yare.
Keliya waxaan rabaa inaan ogaado hal masaladaas keliya inaan ogaado.
Wiilkan yare Al-Shabaabkaa muud geli inaad deeqow. Wiilkan waa Al-Shabaab, muud geli.
Fiiri, dhegeyso Omarow, waxaa tiri Soomaali
Al-Shabaab wallaahi Al-Shabaab baa tahay, muud galniyo.
Sheekada ha qabsina dilibo, culamaa fadhisaan iyo muudgal iyo dilibo iyo wax maqal. Maxaa waa madax adeeg niyo?
Niyow Deeqo, wadaadan adigu
Sheekh Cumar aa hadlaayo, Sheekh Cumar maa xushmaysid?
Ma xushmaynayo, asagaa raba inuu hadlo, nagnagla wey.
Asagaa la hadlaya hadda ninkaan.
Dhaaf, dhaaf, khalaas, dhaaf.
Asagaa nagnaglaa shiikhaa ka weyn.
Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar isu daayo ninkan.
Hal mar baan rabaa inaan hadlo, ninkan muud geli deeqow.
Laa ilaaha
Fiiri, muud gal.
Dhaaf marka.
Muud gal.
Cabdiraxmaan ha wado. Keliya waxaan rabaa inaan ogaado.
Fiiri, hal mar baan hadlayaa Sheekh Cumar, hal mar baan kula hadlayaa. Ninkan xataa idinka idinma ixtiraamayo, waa nagnagle. Idinkuu rabaa xataa inuu idinka hormaro. Ninkan xataa idinku wuxuu rabaa inuu idinkala gato oo idinka hormaro oo xataa sumcaddiinna iyo sharaftiinna.
Ninkaan iska dhaafay, Sheekh Cumar la hadal, ninkaan aflagaadeynayniyo Omar. Ninkaan adiga Sheekh Cumar wada hadlaniyo.
Waxbaan u sheegayaa.
Degan ha loo hadlo.
Okay, waxbaan u sheegayaa, waxbaan asagaan u nasteexaynayaa. Walaal, 100 1400 iyo xoogaa bay diinta Islaamku jirtaa gebigeeduba. Kun 1400 iyo xoogaa bay jirtaa diinta Islaamku.
Ya. Maxaa ka wadaa? Ma shareecada ugu dambeysay miya?
Hijriya markii la fiiriyo diinta Islaamku kun
Okay, waa shareecada ugu dambeysay weeyaan, waa khaatim risaalada ugu dambeysay weeyaan.
ugu dambeysay ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naloo soo diray.
Ama Islaamku weligiis firi. Islaamku wuxuu ka bilaabmay waa Nabi Aadam calayhi salaam ilaa maaragtay Nabi Maxamed kulligood maaragtay muslimiin ba Waa sax.
Islaam waa oga diinteennaan ka hadlaya annaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waa ii duuban yihiin, waxaasoo dhan waa ma murmayno. Waxaan rabaa inaan fahansiiyo Diinta Islaamku waa 1400.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga shareec qaybtan haysano hadda oon aaminsannahay.
Sax, shareecada ugu dambeysa, nacam.
Markii taa laga soo tago, Soomaali haddaanu nahay, ereygaan eri kulligeen Soomaali haddaanu nahay gaalaan ahayn, ma beentaybaa? Waaq baan aaminsanayn, wax diinana maanan haysan.
Beentaa waaye.
Hadda qabla alislaam maxaa la aaminsanaa? Taas waa su-aal meesha taala. Islaamka
Soomaali
Anaa hadda wiilkan waxba ma baran, waxna ma yaqaano, kitaabna ma yaqaano, waxna ma soo akhrisan.
Soomaaliya ka hor intuusan imaan.
Maxaad awowgaa awowgii aaminsanaa before diinta Islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aysan imaan? Maxaa la aaminsanaa?
Waa lagaaga jawaaba, muudgal marka.
Maxaa ka jawaabi kartaa adigu? Waad garanaysaa.
Horta fiiri.
Wuxuu ahaa muslin uu ahaa. Dhageyso, adigu intee ka keentay?
Sheekh Cumar hadlayo, walaal Cumar.
Hal mar ii sug.
Deeq, dhaaf, dhib ma laha, caadi waaye, khalaas. Anaga maartay ma murmayna. Deeq, ilaahay khayr ha ku siiyo.
Niyow, maxaa kaa qaldan?
Okay, dhamayso.
Wanaagta culummada xushmad dili waa nin culummada hala hadla ninkan dee. Maxaa u soo booday adiga? Ninkan wax iska arkaaye. Dagaal baa waa qaylina, adna waa qaylinaysa, waa isdagaalaysaane.
Niyow fiiri, adiga haddaa qaylinayso waxba kaama gelinaya. Muud gal, ninkaan iyo anaga wada hadlayne. Maxaa kaa qasay adi? Muud naga gal.
War wax baa iga qusaya dacwada faal xumeynayniyo, muud galniyo.
Ninka hadduu ina adeerka yahay waa yahay, difaac waa yahay ina adeerka.
Waraa waraa waraa, haddaa waxaa ila imaada joog, waa ada daran tahay, joog dilibo. 100 maraan kuu sheegay, joog, edab yeelo waraa.
Laba nin.
Waryaa waryaa, Ismaan cayto adaa abtigaaya waryaa.
Deeqii Dhegeyso.
Qabiil ku daaficayso dulliyo, iga aamus waryaa, muud gal.
War diinna
Wallahi billahi tallahi dilibo, wallahi waa kaa saara TikTok, wallahi edab yeelanayo.
Sheekhow,
Fiiri, Daaqii dilib, dhegeysta labadiina.
Diinna ma taqaanid. Qolka hadda adigu leedahay kaala iga saar.
Hal mar hal mar Labadii mute ma galaysin? Labadii mute hal mar gala, hal mar labadii mute gala. Cumaar anaa la hadlaya, labadii maba la hadlaysin.
Ha, labadiinaba muud noo gala. Sheekh Cumar la hadala.
Okay. Fiiri Cumaaro, horta Cumaar soo dhawow, Cumaaro soo dhawow. Niyohow, meeshan waxaa loo joogaa waa naseexa iyo waana baa loo joogaa. Ma loo joogo qof maaragtay in oo la eryado ama maaragtay in lasii fogeeyo, maaragtay ma u joogno meeshan iyadoo laakiin sidaas ah qofka waxaa loo sheegaya xaq baa loo sheegaya. Xaqaasi loo sheegayana dee waa naseexaday ka mid tahay ba aslan. Naseexada oo aan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay in diinta ay naseexo tahay, addiinu nasiixa, qulnaa liman? Saxaabada way weydeen, qulnaa liman? Wuxuu yidhi lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Marka naseexada waxay ka mid tahay waa maxay? In qofka xaqa loo sheego, runta loo sheego. Akhiyo fiiri, haddaay waxaa kaa maqlay maaragtay hadalaa ku hadashay, macnaha gaalka in lala joogo oo mataqaana lala macaamulo. Akhi, gaalada way kala yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaan rumaysannahay kitaabkii Ilaahay, Ilaahay wuu noo sheegay. Kowna Ilaahay subxaanahu watacaala nagama nahyinin in aan macnaha u ixsaan falno, wanaag u falno mataqaanaa dadkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka hadlay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Ilaahay nooma diidin kuwa aan nala dagaalamin.